Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD oo walaaca ka muujiyey kana hor yimid ciidanka waddanka Masar ee loo soo diraya Soomaaliya horaanta sanadka 2025-ta. Dowladda Soomaaliya oo xayiraadii ka qaaday xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii kasoo jeeday Koonfur Galbeed ee horey loogu hor istaagay inay u safraan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulkaasi. Ugaaska guud ee beesha Samaroon oo mar kale loo diiday inuu soo galo Somaliland, iyo madax dhaqameedka beeshaasi oo shirar xasaasiya ay uga bilowdeen magaalada Boorama. Madaxweyne Lafta Gareen oo mar kale ammaan kala duldhacay ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay dibadbaxyo horay uga dhacay deegaanada maamulkaas oo lagu taageerayay Itoobiya. Iyo beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dad shacab ah ku afduubatay gobolka Galgaduuda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, haatanna ah ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare, oo ku sugan magaalada Garawe ee caasimadda maamulka Puntland, ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlay arrimo xasaasiyah oo ku aadan xiisadda u dhaxaysa dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Masar ee bilowgeedii ka dhalatay heshiiskii badda ee dhex maray hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare, ayaa si aan gambasho lahayn uga hadlay loolanka Itoobiya, Masar iyo Soomaaliya, kaasoo sii xoogaystay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii heshiis dhanka iskaashiga iyo difaaca uu dhex maray Muqdisho iyo Qaahira, kaasoo ay aada uga xumaatay dowladda Itoobiya. Ku-xigeenka xogayaha guud ee IGAD ayaa waxa uu sheegay in labada dal ee Itoobiya iyo Masar midkoodna aanu wax dana u haynin Soomaaliya, waxauna si weyn kaga hor yimid in xilligani Masar lagu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho, isaga oo su-aal ka keenay halkii ay jirtay Masar 30kii sano ee ay burburka la daaladhacaysay Soomaaliya, sida uu ku yidhi hadalkiisa Maxamed Cabdi Waare oo kasoo jeeda dalka Soomaaliya laakiin hayaha jagada ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Masar iyo Itoobiya mid qaraabo la aha Soomaaliya ma jiro. 30 sano ayay burbursanayd Soomaaliya, mana jiro ama lama arkin wax gurmad ah oo ka yimid dhanka Masar islamarkaana lagu garab istaagayo Soomaaliya, sida uu sheegay Maxamed Cabdi Waare. Wuxuu kaloo intaa raaciyey, waxaa qiil loo raadinayaa Masar annaga oo leh waa waddan Islaama. Haddii ay Islaam yihiin, 30kii sano ee Soomaaliya ay burburtay xaggee bay jireen, sida uu ku sheegay hadalkiisa. Maxamed Cabdi Waare ayaa sida hadalkiisa ka muuqatay waxa uu isku qaanadgeliyey Itoobiya iyo Masar oo uu sheegay inaysan u kala sokaynin dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uusan jirin mid dan u haya ama wax ku soo biiriyey. Mar uu taa ka hadlayana waxa uu yidhi, Itoobiya iyo Masar oo xuduud ahaan aad noogu dhow wax garab ah ma aanay siinin Soomaaliya, taa beddelkeedana waxaa jira wadamo kale oo ka dhow xilligani, isagoo tusaale u soo qaatay dalalka Turkiga iyo Yeman. Taariikhdeenna markii ay Soomaalidu kala adkaan weysay Yaman iyo Turki ayay hub u kala doonan jireen, hadda miyaan kala dooranaynaa kuwa Itoobiya la jira iyo kuwa Masar la jira, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxaa kale oo Waare shaaca ka qaaday in arrintu haddii ay sidaasi kusii socoto la waayi doono magaca Soomaaliya, isagoo ka digay halista uu sheegay in dalka uu ku socdo xilligani. Maxamed Cabdi Waare ayaa hoosta ka xariiqay in khatar weyn ay ku gadaaman tahay ciidamada Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka noqonaya howlgalka cusub ee ka bilaabanaya waddanka sanadka 2025-ta, arrintaasoo Itoobiyana ay u aragto mid khatar ku ah amniga qarankeeda. Sida ay hadda Soomaaliya ku socoto, haddii ay kusii socoto 20 kilomitir oo bada hayaan hadda la yaabanahay, dad Soomaali la yidhaahdo ayaa halkani deganaan jiray ayaa la dhihi doonaa, sida uu ku sheegay hadalkiisa Maxamed Cabdi Waare oo horey usoo noqday madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle ee gudaha Soomaaliya, haddana ah ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday xayiraadii dhanka socdaalka ee ay horay ugu soo rogtay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo horay qaarkood looga celiyey inay u dhoofaan magaalada Baydhabo. Xayiraadda la qaaday kadib waxaa suuro gashay in xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamanka kana soo jeeda Koonfur Galbeed ay gaaraan magaalada Baydhabo, iyadoo arrintani ay qayb ka tahay fulinta heshiiskii ay gaareen maamulka Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya. Xildhibaanada tegay magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah Sareedo Maxamed Cabdulle oo maalin ka hor lagu celiyey magaalada Muqdisho, iyadoo laga reebay diyaarad ay ugu socdaalaysay magaalada Baydhabo. Sareede iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo, iyada oo kadib loo galbiyey madaxtooyada oo ay kula kulmi doonto madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweyne Lafta Gareen. Arrintani waxay ku su-aadaysaa iyadoo haatan ay yaro qabowday xiisadda u dhaxaysa dowladda dhexe iyo maamulka Lafta Gareen, kadib dadaallo dheeraad ah oo dhexdhexaadina lana waday toddobaadyo isdabajooga si la iskugu soo dhaweeyo labada dhinac loona xakameeyo xiisadooda. Labada dhinac ayaa isku afgartay dhowr qodob oo horudhac u noqonaya heshiis lagu soo afjaraya xiisadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, waxaana dadaaladaasi hormuud u noqday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliya Shubka. Sidoo kale heshiiskaasi waxaa qayb ka ahaa in duulimaadyada iyo isku socodka Koonfur Galbeed gudaheeda iyo Muqdisho sidoodii caadiga ahaa ay ahaadaan oo aan marnaba la carqaladaynin, taas oo ay dhaqan gelisay dowladda dhexe. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka cararayaha inuu ku furmo albaabka doorasho dadban ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii uu Cabdicasiis Lafta Gareen u imaan lahaa magaalada Muqdisho si xiisada taagan looga gaaro xal dhabaha u xaari karaa inuu meel marsado mashruuca qabyada ka ah ee doorashada qof iyo cod. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa se la aaminsan yahay inuu si weyn kaga soo horjeedo in Koonfur Galbeed ay aado doorasho qof iyo coda, taasoo uu aaminsan yahay inuusan kusoo bixi doonin. Hase ahaatee waxa uu doonayaa inuu qabsado doorasho booba si uu mar kale ugu soo laabto xafiiska madaxtooyada. Arrimaha kale ee labada dhinac ay isku dhaafeen waxaa ka mid ah taageerada uu maamulka Lafta Gareen u muujiyey cadowga Itoobiya ee duulaanka ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, doonayana inuu qaato qayb ka mida biyaha iyo biriga dadka Soomaaliyeed, kadib markii deegaanada Koonfur Galbeed laga dhigay ka gadaal markii deegaanada Koonfur Galbeed laga dhigay banaanbaxyo lagu taageerayo ciidamada Itoobiya ee haatan ku sugan deegaanada maamulkaasi.
Arrintaasi waxaa aada uga carooday mas-uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama oo loo arkay tallaabo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya, kana dhigaysa Lafta Gareen dabadhilif u adeegaya Xabashida. Ugaaska guud ee beesha Samaroon ayaa mar kale loo diiday inuu soo galo gudaha Somaliland, iyadoo haatan madax dhaqameedka beeshaasi ay bilaabeen kulamo xasaasi ah oo arrintani ay ka yeelanayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa markii labaad u diiday inuu soo galo Borama ugaaska guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, kaasoo laga celiyey deegaanka Awbare. Wararka aynu helnay ayaa xaqiijinayaha in ciidamadii ugu badnaa la geeyey duleedka Boorama, islamarkaana la diiday inuu soo galo ugaasku magaalada. Ciidamada ayaa sidoo kale xabsiga waxay u taxaabeen dhalinyaro u diyaargaroobayay ugaaska oo la filayay inuu yimaado magaalada Boorama. Madax dhaqameedka Samaroon ayaa shir deg deg ah oo xasaasiya waxa uu uga socdaa hoteelka Saw ee magaalada Boorama, kaas oo ay kaga arrinsanayaan arrinta ugaaska iyo tallaabada Muuse Biixi. Xoguhu waxay tibaaxayaan in laga cabsi qabo in shirkaasi ay ka soo baxaan go'aamo adag oo liddi ku ah Somaliland, iyaga oo sidoo kale cabsida ugu weyn ay tahay in Boorama ay ka bilowdaan kacdoomo la iskaga saarayo Somaliland, si lamida kuwii magaalada Laascaanood ee 2023. Shirarka ayaa ilaa iyo maanta socday, welina wax go'aana lagama soo saarin, warbaahintana looma ogola inay gasho, sida ay nala wadaageen ila wareedyo aan la xiriirnay. Sidoo kalena ciidamada ayaa lagu daadiyey hoteelka shirka uu ka socdo iyo magaalada Boorama gudaheeda oo dhanba, taas oo xaaladda sii cakiraysa. Si weyn ayaa isha lagu hayaa waxaa ka soo baxa shirkaasi ay u dhan yihiin madax dhaqameedka beesha Samaroon ee degan gobolka Awdal, kuwaasoo ka caraysan tallaabada markii labaad Muuse Biixi ugu diiday inuu soo galo magaalada Boorama ugaaska guud ee beeshaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo mar kale ka hadlayay magaalada Baydhabo ayaa taageero u muujiyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi, xilli ay weli kacsan tahay xiisadda labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ka carootay dibadbaxyo dhowaan ka dhacay Koonfur Galbeed oo uu soo abaabulay maamulka Lafta Gareen laguna taageerayay Itoobiya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa si weyn u ammaanay dowladda Itoobiya iyo ciidamadeeda ka jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwa aan qaybta ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee sida sharci darrada ah ku soo galay gudaha Soomaaliya, isaga oo ka been sheegay sifaha ay ciidamadaasi ku joogaan dalka. Lafta Gareen waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, ay amaal weyn u hayaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulkaas, oo uu sheegay inay u soo gurmadeen xilli adag, iyagoo ka qayb qaata nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxa uu yidhi: ciidamada Itoobiya inooga soo gurmaday iyagoo ilaalinaya Afrikaanimada iyo darisnimada waxay iskugu jiraan ciidanka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ATMIS iyo ciidamo kale oo hoostaga Itoobiya, laakiin iyaga qudhoodu ku yimid gurmad ay u fidinayaan shacabka Soomaaliyeed iyo heshiis sharciyah oo ay ogolaatay dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee Lafta Gareen ayaa ka been sheegay hadalkaas, isagoo ay ka muuqatay jacaylka badan ee uu u qabo Xabashida. Mana jiro heshiis ay dowladda Soomaaliya ku ogolaatay in ciidamada Itoobiya sidii ay doonaan ay ugu soo qulqulaan gudaha Soomaaliya, hase ahaatee ay ka faa'iidaysteen burburka ku dhacay dowladnimadii dalka, intaa kadibna ay kasoo gudbeen xaduudaha dalka, iyagoo dhibaatooyin iyo tacadiyo badan u geystay shacabka Soomaaliyeed. Lafta Gareen ayaa sheegay in maamulkiisa iyo shacabka Koonfur Galbeedba aysan marna ku jisaaraynin.
Amaalka ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulkaas oo uu sheegay inay gacan qabteen xilliyo adag, waxaana intaa uu ku daray in ciidamadaasi ay sii joogi doonaan deegaanada Koonfur Galbeed ilaa inta ay iyagu uga baahan yihiin, qaybtana ay ka qaadanayaan xasiloonida iyo nabadgelyada. Hadalkani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay ka aamineen Lafta Gareen iyo Muuse Biixiba inay yihiin dabadhilifyo u adeegaya xabashida Itoobiya, raallina uga ah inay boobto qayb ka mid a badaha iyo biriga Soomaaliya, kuwaasoo dhinaca kalena horjoogayaal u ah dad Soomaaliyeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa horay uga hor yimid go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku qaadatay inay dalka ka baxaan guud ahaanba ciidamada Itoobiya marka la gaaro dhammaadka sanadkani 2024, kuwaasoo iskugu jira ciidanka qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee soo dhammaanaya xilligaas iyo kuwa sifada sharci darrada ah kusoo galay dalka. Itoobiya ayaana ka hortimid go'aankaasi, balse waxay sidoo kale kaashanaysaa qaar ka mid a dabadhilifyada u jooga gudaha Soomaaliya, sida Lafta Gareen oo diiday in ciidamada Itoobiyaanku ay ka baxaan dalka. Bariga gobolka Galgaduud waxaa ka taagan xiisad xooggan oo xilligani u dhaxaysa laba beel oo halkaasi wada degan, waxaana labada beel hadda ka dhex bilowday inay dadka iska qafaashaan, taas oo saameyn ku yeelatay dadka wadada ku safrayay. Ciidamo maleeshiyaad macawisley ah oo kasoo jeeda beesha Wacaysle Abgaal ee uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaari safar ah oo ka yimid dhinaca deegaanka Bargaan ee gobolka Galgaduud kala degay saddex nin oo kasoo jeedaha beesha Abakar ee Murursade. Maleeshiyaadkani ayaa gaariga safarkaahi kala degay ee magaalada Muqdisho kusoo jeeday saddex nin oo rakaabka gaariga saarnaa ka mid ahaa, waxayna raggaasi la aadeen dhinaca degmada Ceeldheer oo horay loogu hayay nin kale oo isna lasoo afduubtay. Afduubka raggani ayaa daba socdaha saddex nin oo siyaabo kala duwan horay ay iskaga qafaasheen beelaha Wacaysle iyo Abakar, kuwaasoo ay ku kala haystaan deegaanada ay kala degan yihiin labadaasi beel, waxaana hadda xiisada u dhaxaysa labada beel ay gaadhay meel xun. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin ilaa iyo hadda xiisadani ka dhex taagan labada beel ee wada degan bariga gobolka Galgaduud, kuwaasoo bilaabay in ay dadka iska afduubtaan, waxaana jira xiisad ah in xaalku uu kasii daro haddii aan xal laga gaarin. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa guddoomiye shir looga hadlayay sidii hay-adaha amniga dalka u xakamayn lahaayeen hubka sharci darrada, kaasoo khatar ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shirka ayaa intii uu socday waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray dhaqangelinta qaraaro ay horay u soo saareen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo mamnuucaya iibinta iyo faafinta hubka sharci darrada ah. Shirka waxaa kale oo looga hadlay sidii hay-adaha amniga loogu adkayn lahaa inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo ka dhana kooxaha ka ganacsada hubka sharci darrada, kuwaasoo gacan ka geysanaya hurinta colaadaha qabaa'ilka, taageerada kooxaha argagixisada ah ee khawaarijta. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.